Dhalinyarada Soomaali Americanka ka hormariya dhinacyada isboortiga iyo waxbarashada ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadlaha ahaa. Wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda, waxaana uu inooga soo diray warbixintan magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Waxaa habeenkii xalay ahaa xaflad lagu qabtay garoon ku yaala magaalada St Paul ee dalkan Maraykanka, kaasoo lagu soo bandhigayay ururka kobcinta dhalinta Soomaaliyeed waxqabadkii muddadii 5ta sano ahayd ee ay jireen. Cabduraxmaan Guuleed Cawaale oo isagu ahaa helihii barnaamijkan kana soo ciyaari jiray naadigii Batroolka ee dalka Soomaaliya, iyo weliba Cabdirasaaq Ismaaciil Marshaalo, isna u soo ciyaari jiray isla naadigaasi Batroolka sannadadii dalka Soomaaliya ay ka jireen barnaamijyada ciyaaraha. Ugu yaraan 1000 arday ayaa waxay ka aflaxday barnaamijkan ururka kobcinta dhalinta Soomaalida Maraykanka ah, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo Somali American Youth Enrichment Club, oo loo soo gaabiyo SAYEC. 160 arday ayaa haatan waxa ay aadayaan tournamentooyinka ama ciyaaraha wareegga ah ee la qorsheynayo in lagu qabto qaybo ka mida dalkan Maraykanka.
Sanadkii markaan high schoolka imi oo kubadda aan ka bilaabay, when I started playing high maxaa dhahay high school soccerna, varsitygaan sameeyey. Varsityga markaan sameeyey, waxba imaba ahaynba ciyaartii oo dhar kale inaan uniform kale qabo oo kale ay ahayd oo maxaa la dhahaa inaan iska ciyaaro. Maalintii dambe salaadda waxaan bilaabay inaan ku tukado, maxaa la dhahaa, garoonka dhexdiisa. Markay ciyaarta ii bilaabato inaan ku tukada ay bilaabay, ma ogtay, because already caddaanka kama baqan jirin, waxba ima ahayn dadkan oo dhan. Macalin Cabdirasaaq baa dhexgeliy, wuxuu yidhi, "War dadkan ka baqan, Ilaahay baa nin Muslim aa tahay." Sheekadoo dhan waa la iga dhaadhiciyey.
Markaynu bilaabaynay anagii qolyaha dhisayey, waxaynu ku marannay inay ka dhigaan, because maadaama aynu nahay elementary school, elementary waa kindergarten through eighth grade, inay iskuulka half ka dhigaan. Markaasaan nidhi, annagu iskuulka meesha uma dhisayno ilmaha keliya, waxaan u dhisaynaa communityga oo dhan. Marka waxaan rabnaa high school level inuu noqdo. Marka hore waxay ugu talagaleen halfkan intaa keliya inay noqoto. Marka waxay dhaheen waxay ku baxaysaa lacag tiro badan. Waxaan nidhi waxba kama qabno, maadaama aan 10 sano saxiixayno, whatever it is, waxaan gelinay bulshadayada iyo ciyaalka iyaga ayaa nooga weyn. Freshman from University of Minnesota. Thank you.
I go to Inver Hills College, Community College. It's in Inver Grove Heights. And inshallah, in the future, I want to become a dentist.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sakariye. Maxaan jaamacadda maxaa aadaa Metropolitan State University, and I'm a first year student, and inshallah I'm hoping I want to major, inshallah, computer information. It's called, I mean, it's IT, but people know it as computer information.
Sumay Saciid la dhahaa, waxaa aada Concordia University, St. Paul.
Concordia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Guuleed Cawaale, laakiin dadku waxay yaqaanaan Amaan. Communitygeena waxaan ka codsanaynaa hadda, maasha Allah, waagii sidii lahaa jira waa laga ilbaxay hadda, oo waalidkii ayaa connect ku noqday sportska hadda. Marka waxaan rabnaa inay kasii dadaalkooda sii badiyaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Axmed Nuur. Waxaan ahay board and parent. Marka ilaa 2 sano ayaan ka tirsanaa aniga familygaygu clubka SAYEC. Alxamdulilah, carruurta improvement bay sameeyeen. Ciyaartii, socializationkii iyo mataqaanaa saaxiibbay samaysteen.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Nuur Sidiiq baa laygu naanaysaa. Waxaan ahaa waalid iyo board memberba waxaan ahaa ilaa hadda 2 sannadood. Wax badan baan la soo maray tiimka, meelo badan baan la aaday. Wisconsin baan la aaday, Atlanta 2 sano la aaday. Tiimam kaloo aan soo arkayna waa jirtaa, laakiin waxaan idin sheegayaa in coachkan iyo tiimkani ay dadaal badan ay muujiyaan oo mataqaanaa ay energy badan iyo awood badan geliyaan caruurta iyo mataqaanaa cayaarahaba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin idinkana dhammaantiin. Waxaan ii rajaynaynaa guul. Sidoo kale dhallinyarada aan hadda ay waataan wada hadalnay, waxaan u baahannahay inaad generationka soo socda example u noqotaan, aad soo noqotaan Cabdikaafi iyo Zakariya iyo Axmed iyo dhallinyaradiinoo kale. Dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inaad macnaha soo noqotaan oo aad la cayaartaan oo dhallinyarada aad ababisaan.
Maxamed Xasan Qolof Oo ahaa garsoore kubadda cagta Soomaaliya taariikh weyn ku lahaa, islamarkaana ahaa macallin xagga kubadda cagta ah, ayaa waxa uu ugu dambayntii halkaasi ka soo jeediyey barnaamij guubaaba isugu jira.
Markaan fiirinay future aad u fiican, future iftiimay lahayn ayara. Anigu ma arkaayo runtii, laakiin dad badan oo joogay oo age-kayga ah, markaan qiimeynay carruurtii, waxaan arkaynay future fiican ee Soomaali sport ka soo socday, dhalinyarada sportiga Soomaaliyeed, waayo waxay sameeyeen waxyaaba aan marna la qaadan karin yaryare. Najiib ninkan wuxuu ahaa cayaartooygii wixii isugu yimid ilma da'aadiisa ah ugu fiicnaa buu ahaa. Kuwa ka waaweyna ku jiro kooxaha cayaartooy waaweynay wateen, laakiin wuxuu sameeyey markaan qiyaasnay waxaa waye standard international intaasuu leegyahay. Kubadahuu sameynayay iyo caqliguu sameynayay, ninka ugu gool badan uu noqday. Sagaal gooloo ku dhaliyay, sagaal gool. Ah, I'm sorry, 11 gooloo dhaliyay, 11 gooloo dhaliyay. Score gool ninka qaata waa.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey waalidiintii iyo ardaydii barnaamijka ka soo qayb gashay Somali American Youth Enrichment Club, SAYEC, ee ah ururka kobcinta dhalinta Soomaali Maraykanka ah. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij filim gaabana, kaasoo waalidkii daawaday ay si aad iyo aada uga qanceen iyo dadkii ka soo qayb galay. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.